Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeena. Waa 24-ka bisha lixaad 2021-da. Qodobada aad ku maqli daawan doontaan in idinku haynana waxaa ka mid ah dagaalo culus oo ka socda gobolkaasi Tigreega. Maxaad kala socotaa isbahaysiga cusub ee TDF ta, kaasi oo ay ku midoobeen kooxo kala duwan oo kacdoon ka bilaabay gobolkaasi Tigreega? Ciidamada Itoobiya oo duqeyn raaxada uga qaaday suuqa aada u camiran iyo dad fara badan oo halkaasi ku dhintay. Maraykanka iyo Midowda Yurub oo si weyn uga soo horjeedsaday duqeyntaasi. TPLF oo sheegtay inay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha xamuulka qaada ee ciidamada Itoobiya. Dhankayo Soomaaliyana, isku dayo lagu doonayo in lagu soo koobo deegaan doorashooyinka dalka oo haatan socda, iyo walaac laga qabo doorashooyinka Soomaaliya inay mar kale dib uga dhacaan waqtigii loo asteeyey. Qodobada kale aan idiin haynana waxaa ka mid a khilaaf iyo loolan xoogan oo ka dhex qarxay Cali Gacal iyo sidoo kale Madaxweyne Qoorqoor. Maxay tahay sababtu? Iyo ugu dambeyntii, xeebaha Soomaaliya oo lagu qabtay markab dembi culus loo haysto iyo 10 nin oo la socotay. Intaasi waa qodobadan idiin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna dhanka iyo Itoobiya. Dagaalaha u dhexeeya ciidamada milatariga Itoobiya iyo fallaagada la magac baxday TDF ta, oo ah koox ka dhalatay isutagga TPLF, maleeshiya deegaanka iyo ciidamadii horey uga soo goostay dowladda federaalka ee dalka Itoobiya, ayaa lagu soo waramaya inay dib uga qarxeen waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Wararka ayaa sheegaya in dagaaladani ay dib uga bilowdeen gobolka Tigreega, ayna yihiin kuwii ugu cuslaa wixii ka dambeeyey bishii Novembar ee sanadkii lasoo dhaafay 2020-kii, xilligaasi oo dowladda Itoobiya ay shaacisay inay ku guuleysatay dagaaladii ka socday gobolkaasi Tigreega. Xoogaga fallaagada ee Tigreega TDF ta ayaa shaaciyay inay la wareegeen gacan ku haynta magaalooyin dhowra oo ku yaala gobolka, islamarkaasina ay haatan ka taliyaan. Sidoo kale, goobjoogayaal la hadlay BBC da ayaa u sheegay inay arkeen xoogaga fallaagada oo rondo ka sameynaya magaalooyinkaasi. Dhinaca kalena, saraakiil u hadashay milatariga dalka Itoobiya ayaa beeniyey wararka soo baxaya ee ku aadan in ciidamada fallaagadu ay la wareegeen magaalooyinkaasi ku yaala Tigreega, iyagoo ku tilmaamay in wararkaasi ay yihiin been abuur lagu faafiyey baraha bulshada internetka. Dagaalada gobolka Tigreega ayaa saameyn xoogan ku yeeshay gobolka, waxaana ku dhintay kumanaan, iyadoo ay ku barakaceen kumanaan kale oo rayida. Waxaa kale oo haatan gargaar deg dega u baahan ilaa iyo 5 milyan oo qof oo ku nool waqooyiga dalka Itoobiya, kuwaasi oo 350,000 oo ka mid ah ay ku nool yihiin xaalad macaluula. Itoobiya ayaa haatan waxay ku jirtaa marxalad doorasho, waxaana daba dheeraaday dagaalada ka socda gobolkaasi Tigreega, kuwaasi oo saameeyey xasiloonida guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Ciidamada cirka ee dalka Itoobiyana waxaa la sheegay inay duqeyn raaxada uga qaadeen goob suuq ah oo ay dad badan ku sugnaayeen, halkaasi oo ay ku dhinteen boqolaal qof. Waxaa weli deegaanka Tigreega kasii socda dagaalo ba'an oo laysku fara saaray meelo badan oo ka mida deegaankaasi. Beesha caalamka ayaa ka dayrinaysa duqeymaha joogtada ah ee lagu eedeeyey in dowladda Itoobiya halkaasi ka wado, islamarkaasina boqolaal rayida ay ku nafwaayeen. Maleeshiyaadka Tigreega ayaa soo bandhigay hadhaaga waxay ku tilmaameen diyaarad nooca milatariga daabusha oo ay sheegeen inay halkaasi kusoo rideen. Waxay sidoo kale soo bandhigeen muuqaalo lagu arkayo askar maxaabiis ah oo tiro badan, balse ma jirto saxaafad madax bannaan oo xaqiijin karta run ahaanshiyaha muuqaaladaasi. Dhanka kalena, saxaafadda dowladda Itoobiya ayaa aada u hadal haynin gulufkani culus iyo khasaaraha badan ee uu sababay, mana jirto bayaano rasmi ah oo dowladda Abiy Axmed ka soo baxay. Qaramada Midoobay iyo Maraykanka ayaa cambaareeyey, islamarkaasina waxaan loo dulqaadan karin ku tilmaamay weerarada dhanka cirka ee ay dowladda Itoobiya ku eedeeyeen inay dad rayida ku bartilmaameysatay. Xogahaye Blinken ayaana sheegaya inuu si weyn uga walaacsan yahay khasaaraha joogtada ah ee colaada waqooyiga dalkaasi Itoobiya. War-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ah ee Maraykanka ayaa walaac ka muujisay duqeyntii Tigreega ee ay xuseen in shacab tiro badan ay ku dhinteen. Maraykanku wuxuu si adag u cambaareeyey falkani, wuxuuna xusay inay jiraan xooga tibaaxaya In hay-adaha amnigu ay is-hortaag ku sameeyeen kooxihii caafimaadka ee gargaarka siin lahaa dadka waxyeeladu soo gaadhay, arrintaasi oo ay ku tilmaameen mid aan la aqbali karin. Maraykanku waxa uu soo jeediyey in baadhitaano madax bannaan lagu sameeyo si loogu xisaabtamo cidda ku lugta lahayd ee dhacdadani mar kale ka dhacday deegaankaasi Tigreega. Dowladda Maraykanku waxa ay ku baaqday in xabajoojin la sameeyo, loona ogolaado hay-adaha gargaarka inay gaalaan gobolkaasi Tigreega goobaha laysku fara saaray. Midowda Yurubna waxa uu ka hadlay duqeynta ka dhacday magaalada lagu magacaabo Togoga, iyagoo si adagna u cambaareeyey, islamarkaasina sheegay in si ula kacaha loo beegsaday shacabka rayidka ee ku nool gobolkaasi Tigreega, waxayna beesha caalamka ugu baaqeen in hurdada ay ka kacaan, islamarkaasina tallaabo laga qaado dowladda Itoobiya. Ugu dambeyntiina, mid ka mida saraakiisha dalka Itoobiya ayaa si jees jeesa ugu jawaabay Maraykanka iyo Midowda Yuruba. Madaxa xidhiirka dadweynaha ee ciidanka difaaca Itoobiya, Cornel Getnet Adane, ayaa beeniyey xoogaha sheegaya in duqeymihii Tagago lagu beegsaday dad rayida, wuxuuna warbaahinta uu sheegay inaysan waxba ka jirin sheegashada TPLF iyo inay meelo qabsadeen, wuxuuna ku jeesjeesay baaqyadii kasoo baxay Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo Maraykankaba. Dhanka iyo Soomaaliya haddii aynu eegnanahay, isku dayo lagu doonayo in lagu soo koobo deegaan doorashooyinka dalka ayaa haatan socda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lagu wadaa in Sabtida uu shir uga furmo magaalada Muqdisho, iyadoo looga arrinsan doono wixii ka qabsoomay heshiiskii dhinacyadu oo ay 27-kii bishani May ku gaadheen xerada Afisyooni. Ra-iisul wasaare Rooble iyo mas-uuliyiinta kale ayaa qalinka ku duugay shan qodob oo heshiiskaasi muhiim u ahaa, kuwaasi oo kale ah tubta xalinta cabashada la xidhiidha guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kaleba heer dowlad goboleed, hanaanka xalinta khilaafka gobolka Gedo, xaaluhelidda guddiga maamulka doorashooyinka ee xildhibaanada gobolada waqooyi, qoondada haweenka iyo in 60 cisho doorasho lagu qabto. Waxaana la fahamsan yahay in ilaa iyo haatan uu hal qodob uu ka qabsoomay heshiiskaasi, waana qodobka xalinta cabashada la xidhiidha guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo sidoo kale oo dowlad goboleedyada ay soo wada gudbiyeen, iyadoo ra-iisul wasaaruhuna uu Sabtidii magacaabay guddiyada doorashooyinka ee xalinta khilaafaadka. Madaxdu waxay garwaaqsan yihiin in 60 cisho ku qabsoomi karin doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxtooyada, waxayna mar kale qorsheynayaan inay jiheeyaan doorashooyinka dalka. Wararka ayaa sheegaya in dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ay doonayaan in lix deegaan doorasho lagu soo koobo doorashooyinka, bedelkii 11 goob doorasho lagu qaban lahaa, si lamida doorashadii 2016-kii. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la fahamsan yahay inuu cadaadis ka haysto magaalada Garbaharey, iyadoo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu door bidayo in doorashada lagu soo wareejiyo Baraawe, sababo ku aadan amnigeeda oo uu ka walaacsan yahay, halka madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu walaac ka muujinayo Beledweyne haddii dadka deegaanka uu ku kala qaybsamaan. Wararka ayaa intaasi kusii daraya inay u badan tahay in madaxdu ay isku raaci doonaan in lix goob doorasho lagu soo koobo doorashooyinka dalka, haddii muddada shirku uu socdo aynay arrimo kale soo bixin, kuwaasi oo kale ah Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Jowhar, Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Garowe. Khilaaf iyo loolan xooganna waxaa la sheegay inuu ka dhex qarxay Cali Gacal iyo madaxweyne Qoorqoor. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay si weyn uga dhex qarxay khilaaf xoogan oo la xidhiidha doorashooyinka lagu wado inay ka qabsoomaan dalka, sida ay ogaatay warbaahinta qaar. Madaxweyne Qoorqoor iyo guddoomiyaha Gacal ayaa waxa uu khilaafkoodu la xidhiidha xubnaha ka imanaya maamulka Galmudug ee aqalka sare, kuwaasi oo uu madaxweynuhu rabo inuu si madax bannaan u maamusho, halka Gacalla uu doonayo inuu si daahfuran looga shaqeeyo. Xubnaha Galmudug ee aqalka sare oo tiradoodu dhan tahay Ilaa iyo sideed xubnood ayaa hanaanka xulistoodu ka taagan tahay ayay hanaanka xulistooda ka taagan tahay mushkilada maamulkaasi, midaasi oo sare u qaaday guuxa ka dhex taagan baarlamaanka iyo madaxtooyada Galmudug. Sideedda xubnood ee ka imanaya maamulka Galmudug ayaa waxaa dooranaya baarlamaanka maamulkaasi, waxayna dooda u adag ka taagan tahay in kuraasta sideedda ah loo xidho shakhsiyaad gaar ah oo gadaal ka taagan yahay madaxweyne Qoorqoor iyo inay noqdaan mid daahfuran oo loo tartami karo. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ku doodaya in hawsha doorashada iyo abaabulkeedaba ay u xil saaran tahay xukuumaddiisa, islamarkaasina aysan jirin door badan oo ay ku leeyihiin baarlamaanka, midaasi oo ka cadhaysiisay Gacal oo isaguna qaba in mas-uuliyad ay ka saaran tahay hanaanka xulista xubnaha ka qaybgeli doona doorashadaasi. Si kastaba, khilaafka ka dhex qarxay Qoorqoor iyo Gacal oo xilligani maraya meel sare ayaa waxaa qeyb ka noqonaya loolanka adag ee mas-uuliyiintu ugu jiraan in xubno muuqda ku dhex yeeshaan golayaasha cusub ee soo socda. Ugu dambeyntiina, xeebaha Soomaaliya ayaa lagu qabtay markab dembi culus loo haysto iyo 10 nin oo saarayd. Ciidamada badda ee dowlad goboleedka Puntland ayaa gacanta kusoo dhigay markab kalluumaysi oo si sharci darraa uga jilaabanayay biyaha Soomaaliya, sida saraakiisha ciidamada badda Puntland ay warbaahinta u sheegeen. Ciidamada oo warbaahinta usoo bandhigay markabkaasi ayaa sheegay inay kasoo qabteen xeebaha degmada Qandala ee gobolka Bari, kadib markii ay ka war heleen inuu halkaasi ka wado jariif. Saraakiisha hogaaminayay howlgalka lagu soo qabtay markabkaasi ayaa sheegay in wax sharci ah uusan wadanin markabkaasi, islamarkaasina hadda lagu wareejiyey taliska guud ee ciidamada badda Puntland. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo koobaynaa wararkeenii. Ku mahadsan idin la socodkiina.